Ula fadhiya. I don't give up. Meel baad ku qorantaan ku uri, one by one, ninkii toobadkeena mooyaane, meel baad ku qoran tihidiin dhammaantiin. Ka waantooba waxa faraha kula jirtaan. Dariiqo kasta kaga waantoobaan idinku yidhi. Tu annagu aanu wadanna iyo tu Cirra wataba, labadaba kaga waantooba. Joogsada, dhulka dad baa leh. Hanjabaadna maaha, Dhulbahantaan idiin hanjabin oo Harti al magaalada Laascaanood leh ayaa qiyaamihii dhigay, teenanan dhigayaa markaa. Waryaana, joogsada, joogsada, waa dheeraynaysaan. Cagadhigo, cagadhigo bilaashbaad laydhow cabaysa. Dhallinyarada Garxajis maxaan leeyahay? Been baa laydiin sheegaya. 7 sano intaan idiin sheegaya runa waa beentood. Qaran, dowlad, hebel baa la xidhay ha odhanina, maxkamad ha odhanina, dastuur ha odhanina, hebel baa la xidhay, hebel baa la qafaashay dhaha. Caqliyadda yaan laydinka caayin. Ina hebel baa ina hebel qafaashay dhaha. Waan ku raacsanay Sacad Yoonis, reerkay noogu laandheerayso weeyaan, reerka saaka technicale weeyaan, reerkaan berber taaganay weeyaan, reerkaan ku faanayo weeyaan. Meesha ugu horrayseen dalka ka soo degaya waa deegaanka Sacad Yoonis. Wiilka Jaamac Siyaadiya ka Sacad Yoonis ee dhinaca isku haya, ninka idinku xiniya dheer weeye. Sacad Yoonis waxay Garxajis ka horeeyaan 33 sano ayay taariikh iyo nasabiyad iyo sinji bay naga horeeyaan iyo raganimo. Ragga soo fadhiistay ee yidhi qabiil qabiil hadduu qafaasho qabiil baa loo qafaalanaya, waa kuwa ugu laandheeraysan. Inteenna kalena maati baynu noqonno. Waxaas hamba Harti ayaa inagu dul wareegaysaa, iyadoo daanta gawaadhi kurta kaga jaranaysaa ay qabiil iibsatay, ayay hamba Harti dusheenna doonaysa inay ku dowladayso, oo dadkii qaawanaayo dal iyo dad bay nagu dul baabiiyey ay doonayaan inay nagu dul xidhaan, innagoo shalay tolana weliba u sabirno buurta uga soo degnay. Anani waxaan Ilaahay baa qaawiye, iska soo dega. Ma dadkaanu cafiska u fidinay eenu daynay eenu madaxtooyada ugu daadanaynay baa anagii doonaya inay noo dowladeeyaan? Ma nagu soo daataa naga dalbanaysaa? Ma noo kaalayaa naga dalbanaysaa? Ma neeryadaa naga dalbanaysaa? Ma sida Dhulbahanta inaanu xidhxidhno? Stockholm syndrome baa idinku dhacay dee, jeel baa daydaysaa inay isweydaan oo kaba dheer iyo ood weyne ku luntaan baa doonaysaa. Waa maqlaysaa? Inaad ku luntaan baa doonaysaan qol cada iyo toono meelaha idinkoo basaq basaqla wiilka bacdi laydin helo. War carabtaan hambada soo hadhay inaan eryadaa doonaysaan lagu dhaliba. Ma ciidan eryaday? Ciidan haddaanu sharaftii Dhulbahanta kula kulantay inaydaan haysan idin eryan maayo. Kama hoosayno Siciid Hartiya Dhulbahanta iyo ina Qunje. Waar idin eryan mayno. Maxaan idinku eryanaa wadataa? Neeryadaa naga dalbanaysaane. Waar maxaa haysataaneen idinku eryanaa? Waaba qaawantiine. Waar maxaan idinku eryanaan idinkala hadhnaa? Kaaraan kaala hadha saaka garan maayo, qori dhuumaloon kaala hadha saaka garan maayo. Maxaan kaala hadhaa? Maafkan doqonnimada liyo caliyadaan kaala hadhaa? Maxaan kaala hadhaa? Xaajiyadda xunaad xuuraanka ku sheegaysa kaala hadhaa? Dee gurigeygay taalla, shan gaara gurigeyga yaalla. Anaaba isbeer baa le tan iyo halkan calaamada talle war soo siiya. Haddaad ku sheeka xumaa iminka eryaha iga dalbanaysa, maxaan idinku eryadaa? Ma ninkan maxkamadda fadhiya, maxkamad militaraan fadhiya, militarigu waa kee? Maadaa gurigaaga kugu imaadaa markaa iyo xafiiska ere xaaraanta ee beenteed mishaarka ku cunto ee tuutaa xidhantay ee adiyo nuuxtaani qabantidii gallayda ku iibsataan, islaamaha ka boobtaan, galow xadooy, hadhuur boobtooy, hadal xune waxaan dadka yaa ka fadhiisiiya. War dadka noocana dee Soomaalaay, annaga ciqaab Ilaahay baa nagu socotaa, tii Siyaad Barraa nagu socotaa, ciqaabtii Siyaad Barraa nagu socotaa. Rag buu ahaa Siyaad Barre, nala hadla, caadi noola hadla, dagaalna wax ka yaqaan, nabadna wax ka yaqaana. Doqon baa Ilaahay nagu salliday. Dembigii Siyaad Barre doqon baa Ilaahay nagu salliday. Cuqubadii Siyaad Barraanu aragnaa. Caliyaa Ilaahay nagu sallida, dhareer baa Ilaahay nagu sallida. Garxajisa, faqasha, Soomaali weyn, cadowga gudaha, qabqabta, dhegayso, joog joog, isa dhegayso, car kursiga ururada furan haro. Cuqubadii Siyaad Barre horta nagala taga. Daarood caadi baan rag shaar badhaadheer bay ahaayeen. Kufuntu bilaahi, dalka tan loo joojin maayo dowladnimada. Qurmista waa lasoo qabqabanaya, baas waa dagaal, bug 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 bug. Lagu salliday ahaay horaxana lagu salliday. Daarood iyo Hawiye haddaanu dib xataa ugu noqono, dagaal iyo nabad midunbaa lagu wada noolaan, iyagu waa kuwa ku wada nool. War dadka noocana bal dee naga afkarta Soomaaliya. Waa cuqubadii Siyaad Barre dadka sidani inay annagana hor fadhiyaan. Dembi aanu Siyaad Barre iyo Soomaali ka gallay weeye.
Ilaahayna dadka adduunyada qaar ba waxbuu keenaa, qaar buu ayax ku sallidaa, doqon buu annaga Ilahay nagu sallida. Dembiga adeerradayo shaqeeyeenayo jabhaddii SNM ayaa Ilaahay doqon nagu sallida. Haddaba maqlaysan dembiga iyaguna malaa muu cuslayne, waatan dee doqonna lagu salliday. Annagana waxna yeeli mayso, iyadiiba xis yeelaysa, meeshii ay dhex fadhidayna wax yeeshay. Waa doqonniimo. Doqon baa Ilahay nagu salliday. Doqon baanu hu dhibdhibna, waa laga soo dhacay. Doqon baanu 21 dhuumnooda u dhiibnay, waa laga soo dhacay. Si yaroo doqonnimo baan ugu dhiibnay annaga laftigeeg, waana lagu salliday. Aanu nahoo doqonay, doqon baanu aaminay, aanu baybay u dhiibno, aanu saaratuugo u dhiibno, aanu shilka u dhiibno, aanu adduun u dhiibno, doqontii waa laga soo tirsaday. Hanay doqonnimadii mar labaad ila soo dul istaagtay dameertii daamaha waaweynay. Tiri waan ku xidhxidhaya, milataraan kugu xukumaya. Dhiigga aaba awowgood bay sitaan mar malayn awowgood ba sheeka xuma Cabdigahayr bay imika maad xukumaysa misaa xidhxidhaysaa? Waan ku xidhxidhaya. Waar kaarayaasheenni mee? Coldoon iisoo qabo. Waar baasukayaasheenni mee? Coldoon iisoo qabo. Waar ciidankii milatarigu mee? Hebel iisoo qabo. Qarankan ammaankiisa ictiraafka oo la duulaya, xagaa loo duula? Doqonay, doqonay, ma dameeraad isoo kaxaysan dee? Dameer dameer fuushan baad noqonaysaa. Haddaa baabayg iyo baasuukii bayna qunja kaala soo hadhay. Doqonay, maxaad iigu hanjabaysaa? Doqonay, Soomaal oo dhan baa ku dhegaysanayse. Doqontii lasoo tirsaday ee hubka dhigista lagu sameeyey, hubka dhigistii taariikhda adduunka 25-kii August, hadday maqlaan qalbada xanuunta, qac qac qac. Hadday idinla hadlaan waxaasi waxaa u qortaanuun 25-kii August 2023, Black Day bay u yaqaanaa, maalinta tacsida adduunka, maalinta jahawareerka adduunka, maalinta boodhka adduunka, maalinta maxaabiista adduunka, maalinta dhuumaha adduunka, maalinta kaaraha adduunka, maalinta baybayga adduunka, maalinta baaruudda adduunka, maalinta qaylada adduunka, maalinta tacsida adduunka, maalinta khalkhalka adduunka, maalinta waalida adduunka. 25-kii August qalbadaa xanuuntay. Xanuunkii ay ka qaadeenna waxaa la yidhahdaa sheeko xun, khalkhal iyo dawakhaad. Imika waxaan dalka ka socdaa waa khalkhal iyo dawakhaad. Marka xanuunkan dhulbahantaas qacdii kasoo yeedhay bay iminka burcadda la dul fadhiyaan, oy daantaana gawaadhi kurta uga goynayaan, daantana hurhurdana odhan amnigii wax la yeelaya. Isweydaar weeye. Halkay daantii gawaadhida jarjaraysay odhan lahayn war gawaadhidan xaggaa kurta uga goynaysaa, ayaa qalbadaa wax noqotay. Dabeetana isweydaar bay u shaqaynayaan oo muqallib bay u shaqaynayaan oo dhareerkna u ka socdaa. Ha Cira muxuu yidhi? Garxajis muxuu yidhi? War anagu harti ma nihin, Garxajis baan nahay, garxajiyaalayaal baana doqonta waan isdhaafinaa. Dhulbahantu dulqaad ma laha, saasuu idin ciqaaba. Annagu doqon ciqaabi mayno. Tiyo saaka dameer wadato bilaa gaadhiyana ciqaabi mayno. Orod dameerkaaga yaraana kaxaysa, hadhuurkaagina beera huna iga dullaqaqatee, doqonnimada igala dultag hono, doqonnimada tee igala dultag. Abahayo dowladdaad sheegaysa iyo cuqdada qabiileedeed kolba daan uga dhacaysee, maxaynu iska iibinaa? Hona igala dultagtee. Waryaala soo gala dhalinyarada Garxajisay. Laakiin reer caygu waa qabiil, afka lama soo marinayo, reer afka lama soo marinayo. Idaacadda markaa soo gashaan, idaacadda qabiil caygu waa ka mamnuuc. Reer hebel inaad tiraahdood caydo waa ka mamnuuc. Dadkaynu la hadlaynaa waa dadka taliska, qabiil walba leh, waa heego, waa waxa meesha fadhiya, waa dad qabiil lagu anqarinayo. Laakiin qabiil iyo reer hebel ina afka soo qaataan idaacaddu ma ogola, caydana idaacaddu ma ogola. Intayda yar intaa dhaafinina aan fadhiyo. Laakiin su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, sabab maa xaafadaheena loogu dul wareegaya iyagoo dhulbahantee dhulka usoo taabtay? Miyaad iibsanaysaa waxa la yidhaha jamhuuriyad in ciyaal daantani intay soo yacan daanteenna sameeyaan, daantaa kalena gawaadhi iyo hub iyo ay noqoto xerada hubka lagu kala iibsado iyo xerada cabdibilayaasha kurta lagaga jaray iyo haartoobyada? Miyaa dhalinyarada Garxajisay iibsanaysaan? Taa weeye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waqolama? Waayahay, lineka telefoonka 98 si toos idinku furan yahay caawa. Intaasun baan doonaya inaan highlight idiin saaro arrintan xirxirku inay khusayso un dad jabay, baaba'ay, burburay oo waxa waxay qabtaan garan waayey. Deetana wasaaradoodii dhammayd iyo dalkii iyo amnigii iyo daakhiliga, wasaaradda amuraha daakhiligu cirray ka shaqaysaa, wasaaradda meesha nabad sugidda lagu sheegaya cirray ka shaqaysaa, ciyaalka qabiilada reeraha kasoo yaacaa innagay naga shaqeeyeen iyo daabaheena, shaqo kale uma laha. Alo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo, salaamu calaykum.
Waayahay, khadkaa qofkaana ka culus. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, iska waran?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, soo dhawo, qolama?
Anigu nin Habargiira baanahay.
Haye.
Waana markii labaad idaacadaadaa soo waco.
Haye, soo dhawow.
Niyahow, waa dhowahay. Markaa ku daawado waxaa ku soo dhacday qisadii Nabi Nuux ay ahayd: "Inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran." Ma fahamta?
Haye.
Intaan arkayay 7dii sano Garxajis kicintiisa iyo dad isku duuban inay noqdaan, ay wax qabsadaan, kursigaas xaqa ay u leeyihiin ay u tartamaan, intaaba waa ka hadlaysay. Wax ka soo naasacadna haba yaraatee lama arko. Maalin kastaba hablihiina lugaha la qabtaa. Marka niyahow, ma garanayo bahasha meesha iska qabalaadahay. Ninkan Muuse Baahane talada aan ahayn, laakiin hooshiisaba ee noqotay carruurtaada orod bax u diro, carruurta Garxajisa soo qaqabtaan. Dee ma garanayo, adigu wixii dacwaa waa gudbisay dadka, wax waa u ifisay, wax waa u sheegtay, laakiin haddana dadku waxaad moodaa inay si u baqayaan oo daheerada.
Kelmadda Garxajis iyo baqa meel ma wada maro. Habargidir haddaa maqlaysaa, Garxajis waa inay higire. Waa ninkii kugu yimi ceelka galbeedka ee aad fadhido, waa ninkii boqorradii regionka fiitooda qayaxan u dhiibay. Haddaa maqlaysaa, waa ninkii Ingiriiska u dhiibay. Kelmadda Garxajis iyo baqo meel ma wada qabato. Reerka beelweynta Garxajis la yidhahdaa waa reerka 30 daqiiqo gudahood 13 qof oo meydad isa saaraya. 13 daqiiqaankood minidkiiba qof galaafanaya. Haddaa maqlaysaa, waa reerka 3000 oo ciidana saacad gudaheed meel sidaa u istaajinaya, iyagoon dowlad iyo baakab iyo gabadh iyo shalmad iyo gabadh iyo dhinac iyo halkanaa wax lagu qabaa iyo federaal iyo jamhuuriyad midna ka hadal. Jeebkooda, ciidankooda, dowladooda, iyagoo u reerka quraata ee mididii ay siteen reer u dhiibay weeye. Yarka Garxajisii waxa uu la mid yahay 10